Isagoo tusaale cad uga dhigay labadii madax ee ugu tunka weynaa ee dadka Soomaalida maanta dee ugu tunka weynaa, isaga oo halkaa ku horbireeyey oy qireen oy garwaaqsadeen in aysan jirin wax dhul ah oo Etoobiya nagaga maqan. Halkaa waxaa lagu gowracay dadkii jeclaa inay dhulkooga ay xor u noqdaan oo dhanba halkaa dhiigoogii bikh. Waxaa soo gabagabeeyey oo soo gunaanaday waxaa soo gunaanaday oo soo gabagabeeyey Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo gabagabeeyey. Intaa marka laga yimaado, message kalena uu u marinayay meesha, oo messagekaasoo isaguna ahaa in Jigjiga ay ka baxday xayndaabka caasimadda Kililka Shanaad oo ay noqotay caasimad reer Etoobiya oo dhan la wada leeyahay, Oromiya, Amaariya, Tigrey, ay tahay dhul ka dhexeeya dadkoo dhan ee meel Soomaalidu gaar ay u leedahay aysan ahayn. Waana qorshaha loo socdo in magaalo madax laga dhigo oo sida Diridhab oo kale la wada yeesho. Qorshahaana isagu Abiy Axmed danta uu dhex marsanayay bay ahayd, laakiinse iyaga maxaa waday? Iyaga danaha waday maxay ahayd? Iyaga danaha waday ay u socdoonay maxay ahayd? Iyaga nacayb baa waday. Summun bukmun cumyun fahum laa yubsiruun. Nacaybku markuu dhagaha ku tiro, uu indhaha ku tiro, uu afka ku qabto, waxna ma arkaysid, waxna ma maqlaysid, waxna kuma hadli kartid. Laa iraada baad noqonaysaa, doonitaan ma yeelan karaysid. Nacayb baa iyaga waday ay iska kaashanayaan dad walaalahooda oo Soomaaliya, Somaliland, iyagoo halkaa ka dhex arkaya, iyagoo halkaa baasha ka dhex arkaya in ay Somaliland halkaa uga soo tuumbaraacaan. Waxaan arkaya odaygii Ismaaciil Cumar Geelle oo isdhiibay, istislaamun kaamil. Isdhiibitaanka noocaasihi Ilaahay unbuu u bannaan yahay subxaanahu wa tacaala inaad isku dhiibto. Taana waxaa inagu hogaaminayaa odaygeenna u dhiibtay, u dhiibtay odaygeenna waa Abiy Axmed. Waa ina yaroo 40-ka sanaba muu gaadhinba. Wuxuu ku leeyahay waxaa inagu hogaaminayaa odaygeenna, hogaamiyaha, ra-iisul wasaaraha Tantan tiye Tantan Tantan robot baa tahay, ramuud lagu soo hagay oo lala tegay halkii lagu suqaariyey, Ismaaciilow. Markaa reer Jabuutina dee way kula socdaan, haddayna kula soconin way iska ridi lahaayeen. Waxan dad badanoo waxaan arkay shacabka reer Jabuuti waa dad walaalaheena, naq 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 nah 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 ka sheekay. Hadday walaalihii yihiin dee way iska ridi lahaayeen waxan xayawaanka meesha jooga, laakiin way kula socdaan. Marka halkaana waxaa ku beenowday heeso badan ay soo diri jireen. Maxaa kamid ahaa heese ay soo diri jireen? Ilaa insinjiga ma maydhmo, ilaa insumada ma suusho, sokeeyay layn ma daalo, Jabuutanka sidnaa saalaan ka timid sanbabkiya wadnaha, Jigjigay naga guddooma. Kadib.
Kadibun fi kadib, xasharaat weeye, xasharaat. Haddayna xasharaad ahayn waxaan bay diidi lahayn iyo doqoniimada. Anu horta naftayda uma aqbaleen waxaasoo kale, wallaahida uma aqbaleen naftayda waxaasoo kale. Alxamdu lilaah, waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaa. Goobtaa horta waxaa lagu casuumay ugaaskayga, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Rooble, Ugaas Doodi, maadaamuu ka mid yahay casuumadaasi isaga iyo waxaa loo fidiyey Suldaan Dhawel inay yimaadaan sida garaadada kale iyo ugaasyada kaleba ay u yimaadeen. Way u gambiyeen niyahow, way igu mateleen xabaddaa niyahow, nacallaa shaydaan ku yaalle. Naftayda meel aanan u ogolaanaynin inay saldanadeedu ogolaan weydo wiil asal iyo nasab iyo farac ka soo jeeda inaan ahay bay ayay caddeeyeen niyahow. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin baan leeyahay. Waxaana looga dan lahaa isla Somaliland un in haddana sawir la tuso, we are here with Gadabuursi, Awdal State baan soo istaaraynaa, hoogayo ba'ayay, alla balanbalayay, anna kula ba'ayay, filin noocaasa iyo in laysla kulansiiyo Ugaas Mustafe iyo Ugaas Cabdirashiid. Filmaan badan baa meesha ka socday. Marka maalinkii kulanku uu dhacayay, maalin ka hor ayay salaadiinta bahda dhaqanka ee reer Awdal baaq soo jeediyeen. Baaqaasi wuxuu ka turjumayey, uu ka hortegayey waxaa ka dhici doona bacda maalin Jigjiga. Ayay jawaab bay u dirayeen. Waxay fahmeen fajida meesha la laaqayo ayay fahmeen. Ilaahay baan ugu mahadnaqayaa inayna ay sidaas sameeyeen oo go'aankaa qaateen, ay isku waafaqeen ooy ilaaliyeen midnimadooda, qarannimadooda, bulshadooda, lafdhabarta ay u yihiin inay ilaaliyeen. Ilaahay baan uga mahadnaqayaa, iyagana waan u mahad celinayaa, wayna igu mataleen run ahaantii. Meesha maxaa ka dhacay marka? Meesha waxaa ka dhacay dullinimo, yaayaqsi, disgusting baa ka dhacay meesha. Bahdil baa ka dhacay loo geystay madaxdii ugu waaweyneed ummadda Soomaaliyeed ay lahayd ayaa meesha lagu bireeyey. Iyaga dabcan dee nacayb baa waday, nacayb baa wadayoo Abiy Axmed ayay u tegeen. Odaygii Xasan Sheekh Maxamuudo saas u foorara baan arkay, saas u foorara. Yartu caadi maaha, madaxay bixine, alla aabbo way ku niikine, adoo fadhiyay boodhkaa kicine, hadday doonto way kugu baashaale. Heesihii Xamraawidan soo xasuusta madax jinaysa ayoon foorarsan karayn. Ismaaciil baaba yar dhaamay marka sidaa loo eego, laakiinse isagu markiiba madax buu bixiyeyba, uu la bartayba. Hadda nuug waryaa, jilba joogso waryaa, nuug waryaa unbaan maqli jiray moogta. Ilaan waaba tiyo practical ah baa Xasan Sheekh Maxamuud waxaanuuba la yaqaanaaba. Mar kastuu Addis Ababa tago odaygu wuu kusoo dhagaa oo uu nuugaa. Odaygani Xamraawiyey, ninkani waa nin jaqaaya wey, iska riixa, waaba fadaraba, Ilaahay baaba idinku cadaabayaba intuu meeshan madax idinka yahay. Dabcan bisha shanaad baa la gaadhayaa doorashadiisii. Iska tuura waxan, iska tuura oo iska eriya. Ismaaciil baana isaguna, isaga laftirkiisa qolada reer Jabuutiya, idinkuna iska eriya odaygan bahdilan. Odaygeenna da ku haya, ma nin ragaa nin raga odaygeenna yidhaahda? Ma nin ragaa nin raga odaygeenna yidhaahda? Ya marka walaalayaal, meesha horta ceeb baa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday, yaayaqsi baa ka dhacay. Waxa ka dhacay wax aan loo adkaysan karin oo qof damiir leh uusan u adkaysan karin. Waxa beenowday oo ku caddaatay iyagana Xamaraawida heesihii halaasiga ahaa ee ay noo soo qaadi jireen. Shalay toole anigu waan u qaaday.
Baaq baan u diray. Maxaa ka xanuun kulul hees aad adigu samaysay oo dad ku karbaashaysay, adigoo iska dhigaya Soomaali oo face mask ku hoos dhuumanaya, marka "Welcome to reality" lagugu idhaahdo, maadoo bukaa soo baaqayo, biijada Amxaar baadi goobayo, baadi goobayo, ma Somalilandba rabbibaa boqree cidu baahataba. يا إلهي يا إلهي يا إله العالمين، سبحان الله. Before iyo after caadiya marka laga hayo oo life ah waa mushkilad weey. Maadoo bukaa soo baaqayo, biijada Amxaar baadi goobayo, qaraxiyo babiyo bayla goobayo, ma Somalilandba rabbibaa boqree cidu baahataba, ma Somalilandba rabbibaa boqree cidu baahataba. Karbaash adaana baray kelmadaha. Wake up to reality. Aha, dee oday gaarkiisii dee u foorarsaday unbuu dee halkaa inooga muuqda ma haa. Riikoo dhan waa ilmaadeer, abiina waa igaarabgaal. Xasan Sheekh madaxaa bixinee, waa ku niikinee maahino cayo cayuu iga tag baxar a lugaha lagu geliye adiga dhan macalish macalishaas tahaya. Xasan Yarow horta Xasan Yar halkaas isaga waa lagu gowracay heesihii dee beenta ahaa ee dabnaha dushooda laga qaadayay noo soo sameeyeen. Tii u dambeysay iminkay lahaayeen Habar Yoonisey, Habar Awaley, Habar Yahuudeed ay lahaayeen, iyagay dib ugu noqotay. Habar Gidirey, Habar Maxamedey, Habar Abgaaleed, Habar Xabuusheed, Habar Amxaareed, waa kuwan dee bixinaya dee madaxa, waa kuwan madaxa bixinaya. Ilaahay unbaa in loo sujuudo mudan adduunkan oo madaxa loo foorariyo. Dee ceeb nin yaqaana lagu idhaahdaa ceeb, laakiin ninay caado u tahay ceebta dee waxba kama yaqaano, waayo waaba caadadiisaba. Marka siyaasad buuba u arkaaba isagu waxaan disgustinga ee la samaynayo iyo ficiladan uu samaynayo wuxuu u arkaaba inay yihiin siyaasad, shidaarinimo u haystaa. Caqliga Afghanistan waa kaa. Dadka Soomaalidnimada looga sheekeeyana inay bartaan baa fiican. Annagu waan ogaanay haddaan reer Somaliland nahay.